Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyaduba waa kuwo u taagan beelo, sida ay warbaahinta u sheegtay mid ka mid a beelaha gobolka Haylaan ee Puntland oo sheegay in xildhibaan ay ku lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysato. Shir jaraa'id oo ay madax dhaqameedkan ku qabteen magaalada Garowe ayay ka soo saareen warmutiyeed uu saxaafadda u akhriyey Caaqil Cabdi Siciid Cabdiseed.
Waxaanu nahay shirkan aanu isugu nimi beel ka mida beelaha Warsangeli oo Dubeys oo Silaawe oo dega degmada Dhahareed. Dhahar Cali Faarax Dhahar kursi uu iska casilay oo ay beeshan uu ugu fadhiyey oo beesha yacni maaragtay Silaawe ay iska lahayd oo iska casilay. Waxaa jidhay gabadha la yidhaaho Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha doorashada madaxa bannaan inay ku dhawaaqday oo tidhi bishan 29-keeda ayaa la rabaa booska in la soo buuxiyo. Gabadha guddoomiyaha waxay tidhi waxaa idinla muxuu ahaayey idinla gelaya doorashada oo musharaxa Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ah, wasiirkaasoo aanaan isku beel ahayn, kursigana aanaan wadaagin, guud ahaan Dubeys aanu wadaagno. Waxaanu marka dowladda federaalka u sheegaynaa ninkaasu inaanu kursigaa shaqo ku lahayn, ahayna beeshii kursiga lahayd Laawe uu ninkaasu rabo inuu yacni maaragtay si xaqdarra ah ku qaato. Marka waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, ra'iisul wasaaraha mudane Khayre, waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaaniin. Ergadiina waxay noogu diyaar tahay meesha la yidhaaho Garoowe bay diyaar noogu tahay. Xildhibaankii la tartami, xildhibaanadii tartami lahaana waa joogaaniin. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay arrintaa wax ka qabato. Dowladda dhexdeeda yacni maaragtay federaalkana musuqmaasuqii ay ballan qaaday inay joojiso in ay maanta dhexdeeda ka soo iftiimayso, arrintaasuna ay ku tahay Soomaaliya foolxumo ay ku tahay.
Qaar ka mida madax dhaqameedka oo goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay inuu soo farageliyo arrintooda, sibay dhaheen xal looga gaaro.
Tan kale waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, halkaas waxaa ka muuqata in indhaha laga qarsanayo, in madaxweynuhu indhaha ka qarsanayo, in madaxweynuhu si deg dega arrintaa usoo galo.
Gudoomiyaha baarlamaanka arrintaa inuu soo farageliyo, sababta waxa weeye waa howlihiisi iyo baarlamaankiisi waxa la faragelinayaa. Maalin kastana waxaa dhici doonta in hadba nin laga bedelo, nin lagu qaato, nin isagoo hortiisa lagu kala bedelo. Marka waxaanu sheegaynaa inuu soo farageliyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Leeyahay maadaama uu iscasilay ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar oo beeshayada ah, astadiisuna ahayd Warsangeli Dubays Sinlaawe, sidii xildhibaanka hore loo qorsheeyey in uu bedelo beeshiisu oo weliba walaalkii bedelo, kanna iscasilay waa Dhahare, in ay beddelaan beeshiisii oo ay ka diyaar yihiin murashaxyo 51-kii qof ee u codayn lahaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.